رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walbo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, calaamadahan haddii aad isku aragto ama aad dareento xanuunka ku hayo waa nuucee. Calaamadahan haddii aad dareento ama aad isku aragto xanuunka ku haayo waa nuucee, calaamooyinkana maxay yihiin? In sha Allahu tacaala arrinta ayaad ka hadli doonaa hadduu Allah raxmaanka qadaro. Muuqaalkaani la wadaag walaalaha kaleeta sifay uga faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna idinku ammaansado meel walbaad joogtaan iyo sida aad khayrka iyo wanaagga iyo sidaad u jeceshihiin, yani had iyo jeer inaad wax faa'iidaysataan. Aniguna had iyo jeer aan idinka daalin oo aan idiin soo bandhigo wax waliba oo yacni anigana dan iigu jiro, aakhiradeedii adduunyadeedii anfacayo, adinkana idin anfici doono adduunyadiina intaad joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Allah raxmaanka qadaro waxa weeye calaamadahan haddii aad isku aragto amaba aad dareento xanuunka ku haayo waa xanuun nooceeya. Calaamooyinka maxay yihiin? Calaamada koowaad waxa weeye haddii aad isku aragto walwal ziyaada ah, walwal yacni adigoo mar walbo yacni walwalsan amaba cabsi, walwal iyo cabsi, had iyo jeer inaad cabsato aada walwasho adigoo aadan garanaynin waxa aad ka walwalayso iyo waxa aad ka cabsanayso. Waa walwal iyo cabsi ziyaado ah oo maalin walba ah oo aadan garanaynin waxa aad ka cabsanayso iyo cidda aad ka cabsanayso. Waa walwal ziyaado ah iyo khowf, khowf yacni shadiid ah oo had iyo jeer inaad ka cabsato ah, adigoo wax aadan ka cabsanaysa aysan jirin, cid aad wax ka hadlaysa aysan jirin, cid wax kaa hadlaysa aysan jirin, inaad iska cabsato. Waa calaamadda koowaad weeye. Calaamadda labaad, caajis ziyaado ah, had iyo jeer inuu caajis ku saaran yahay oo aadan waxba qabsan karin, hadday tahay shaqooyinkaadii, hadday tahay waxbarashadaadii, hadday tahay guriga nadaafadiisa, hadday tahay yacni danahaadii muhiimka oo dhan, haddii aad dareento in lagaa caajis geliyo. Waa qodobka labaad weeye. Caajis iyo culeys lagaa saaro, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, haddii ay noqoto cibaado, wax waliba oo aad shalay ku firfircooneed maanta inaad dareemayso in culeys lagaa saaray, shaqo, cibaado iyo nolol maalmeedkaada inaad qabsato ama gurigaada aad hoosha aad ka qabsato oo culeys lagaa saaro. Waa qodobka labaad ee aan kaga hadli doono cashirka weeye iyo calaamooyinka lagu garto xanuunkan. Calaamadda koowaad aan kuusoo sheego waxa weeye walwal iyo cabsi ziyaada ah. Calaamadda labaad waxa weeye caajis iyo culeys fara badan oo lagaa saaro shaqada iyo cibaadada amaba gurigaadaba in culeys lagaa saaro. Hadduu nin yahay in culeys laga saaro gurigiisii inuu fadhiyo oo waqti la qaato carruurtiisa, amaba guriga markii uu ka baxo inuu dareemayo nafis, guriga markuu kusoo noqdana uu dareemayo caajis iyo culeys had iyo jeer. Waa qodobka labaad ee aan kaga hadli doono muuqaalka weyn. Qodobka saddexaad ee aan kaga hadli doono calaamooyinka waxay tahay had iyo jeer inaad dareento lalabo, lablabo inaad dareento oo bogga in lagaaga dhago. Dhaqaatiirtuna yacni mar walba aad markaad la xiriirto aad u tagto ay ku leeyihiin wax ku haayo haba yaraatee ma jirto, gaasna ma qabtid, laabjeexna kuma hayo, wax ku haaya haba yaraatee ma jirto. Adigana had iyo jeer aad dareemaysid ciriiri, laabto cariiri aad ka dareento, laabta oo aad ka dareento ciriiri, bogga in lagaaga dhago, masalan in oodin ay kaaga dhegdo halkaa bogga ah wadnaha ah, oo had iyo jeer aad jeceshahay yani inaad soo matagdo laakiin aadan matagi karin. Waa qodobka saddexaad ee lagu garto weeye xanuunada noocaana ee shayaadiinta ah ee dadka dulowday, hadday noqoto xasad iyo hadday noqoto il, qofka in bogga looga dhago had iyo jeer halkaa lagaaga dhago, lablabo, ruuxa inuu daaca ku waasho markuu biyo cabo ama qur-aan maqlo ama qur-aan uu dhagaysto amaba uu kitaabka qur-aanka kala feedo oo kala qaado oo doonayo inuu kitaabka qur-aanka akhriyo, ruuxa inuu had iyo jeer dareemo lablabo iyo daaco. Kitaabka qur-aanka soo qabsanayaa.
Markii oo qabsadaba caajis baa lagu soo tuuri, lablabo, daaco had iyo jeer oo meelaysa ka imaan la garanaynin. Ayadana waxaa lagu gartaa calaamooyinkan amraadda nafsaaniga ah ee dadka ku dhaco sida isha. Calaamadda afaraad, haddii aad dareento madax xanuun, madax xanuun iyo xanaaq joogta ah, had iyo jeer madaxa lagaa qabto, wax kaaga dhacaadan garanayn, madaxa oo lagaa qabto, madax xanuun ziyaado ah, madaxa inuu ku xanuuno, xanaaq ziyaado ah, wax aad ku xanaaqday iyo cid kaa xanaajisa ayadoosan jirin, laba filaab iska kaa taabanaysaba. Waxaad jeceshahay maanta inaad dadka dhan dishaba, amaba aad isku haysato nin dadkoo dhan ka xoog badan, inaad isku haysato nin dadkoo dhan ka xoog badanba oo dili kara, cidduu arka dili kara, derbigaa jebi kara, baabuurka hadduu wato xataa in laga hormaro inuusan jecleen, oo jecel yahay baabuurkiisa baabuurta ugu dheeray inuu jecel yahay, wax walba inuu asaga number one ahaaduu jecel yahay. Xanaaq ziyaado ah, dulqaad la'aan had iyo jeer haddaad isku aragto, xanuunka ku hayo waxa weeye xanuunada nafsaaniga ah. Ha ku daalin dhakhtar, hana ku degdegin operation. Waxaan aragnay dad fara badan oo la dhibanaa xanuunada nafsaaniga ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caafiyey talooyinkii aan usoo bandhignay, kadibna isku daaweeye, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caafiyey. Dadka haddaan loo caddaynin xanuunkooda ama waxyaabahay dareemayaan, haddaan la dhihin xanuunkan iyo xanuunka calaamooyinkanuu leeyahay, xanuunkan iyo xanuunka calaamooyinkanuu leeyahay, haddaan la dhihin, ruuxu hadhow wuxuu keeni karaa yacni isaga oo qabo xanuunada nafsaaniga inuu isbitaal tago, kadibna lagu sheego xanuun aanan haynin, sidaana lagu obereshimo, ruuxan uu khatar ku galo. Marka iska ogow, xanuunkaadu ma xanuun dhakhtar ah mase waa xanuun nafsaani ah? Nafsaanigu maxaa loola jeedaa? Nafsaanigu waxaa loola jeedaa xanuunadan ku dhaco amraadda ee qalbiyan ah wey, ee ruuxa had iyo jeer haddii yacni wax walba wanaaga loo sameeyo oo dhibsanayo, salaadii caajis laga saaro, culeys, xanaaq fara badan, dulqaad la'aan, walwal iyo cabsi ziyaado ah inuu dareemo ruuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuxuu u abuuray laba siyaabood. Aadamiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray laba siyaabood. Qaybna waxaa weeye waa qayb muuqaalka jismiyan ah, qaybna waa qayb nafsaani ah. Qaybna waa qayb nafsaani ah oo ruuxda ah ee qalbiga ah, qaybna waa qaybta muuqaalka idiin muuqda ee jirka ah weyn. Jirka waxyaabaha gaara, hadduu xidid ku xirmo, hadduu maqaarku dhib kaa gaaro, dhaawac kaa gaaro, yacni haddii lafku jabto, waxaa lala xiriiraa waxa weeye waa dhakhaatiirta. Hadduu xidid dul fuulo, waa dhakhaatiirta iskale shaqada. Amaa laakiin adigoo meel lagaa haynin, adigoo meel lagaa haynin, lafna ku jabneen, wax ku haysan la arag, inaad shaqadii dhibsato, cibaadadii dhibsato, ehelkaadii aad dhibsato, xanaaq ziyaado ah, culays, walwal, cabsi, dadka oo dhan in lagugu diro, inaad isku haysato kaligaa inaad saxsan tahay, calaamooyinkaasi haddii aad isku aragto, xanuunkaadu ma ahan walaalow xanuun dhakhtareed. Isdabiib oo iscilaaji, oo iscilaaji insha Allahu tacala. Cilaajka waxaan ku sheegaya qaybta dambe, laakiin calaamooyinka ayaan tiri doonaa insha Allah. Lablabo, caajis, xanaaq fara badan, walwal iyo cabsi. Qodobka lixaad, haddii aad isku aragto kabaabiyo qaarka dambe ah, bilmiisaal aroortii markaad soo kacdo inaad lugaha dhulka dhigi weysaba, lugaha inaad dhulka dhigi weyso, ay luguhu ku xanuunaan, ay luguhu ku dikaamaan, oo caguhu ku damqadaan, oo socodku ku dhibo, oo socodku ku dhibo, ayadana waxaa lagu gartaa amraadan nafsaaniga ah, hadday noqoto il, hadday noqoto xasad, hadday noqoto sixir. Haddaba marka haddii calaamooyinkaas oo dhan aad isku aragtay ee lagu yaqaano shayaadiinta, hadday noqoto sixir, hadday noqoto xasad, hadday noqoto il, sidee baa marka loo cilaajinaya qofka? Sidee baa loo cilaajinaya? Cilaajku waa sida tan soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u tooba keento wax waliba, mar walba toobad way furan tahay. Bini aadam baa tahay, toobad keen. Wax waliba adiga Rabbiga waad ogtihiin, Ilahay u noqo oo Ilahay u toobad keen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ku dadaal istikfaarta. Istikfaartu wax sahlana ma aha. Nabillaahi Yunus calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii xuudku laqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii badnihi ilaa yowmi yubcasuun. Hadduusan ahaan lahayn Yuunus mid tasbiixsada, halkaa ayuu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaama laga gaaro. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii badnihi ilaa yowmi yubcasuun. Halkaa ayuu ku jiri lahaa. Waxaan kugula dardaarmayaa istikfaarta. Istikfaar limow, istakfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, istakfir Allahi alcadiim waatuubu. Ilaahay bari, tusbax dheer soo qaado ama farahaada ku xisaabso, farahaada ku xisaabso. Waa saddex, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, waa 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, waa 15. Saas u xisaabay. Istakfirullah, istakfirullah, gacantaada ku xisaabso. Shaydaanka mashquuli oo waxaa la rabaa afkan inaad ka dhahdo, gacmahan inaad dhaqdhaqaad iyo xarakaad aad ka samaysaa laga rabaa, sifo oo shaydaanku dhibsado oo cariiri u dareemo, sifadaas markaa oo kaaga baxo. Waa la caburiyaa, waa la cariiriyaa. Sidaas samee, istikfaarta ku dadaal, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaad ku dadaashaa salliga Nabi Maxamed calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, inaad had iyo jeer Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa aad badiso. Maalinkii intaad ku salli karta inaad ku salliso 100, 200, 300, 400, 500, wixii aad awoodi karto inaad ku salliso Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha ka baqiila Nabi Maxamed salliga. Haddii aad maqasho ku salli, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, ku salli, ku celceli salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo ku celcelisaa 100 jeer aad ka akhrisaa yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Xafiid, yaa Xafiid. Ku celceli yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid. Ilahay xaggiisa u carab oo Ilaahay bari. Ilaahay subxaana wa tacala asaa ku xifdin. Faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ku celceli yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid. Intaad ka awoodo, inta aad ka awoodo, yaa Allahu yaa Xafiid akri, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa 100, 200, 300, 400, 1000 haddaad gaarsiin karto gaarsii, ayadana waa khayr weeye. Taana waa dardaaranka labaad weeye. Waxaad akhrisataa aayaddan marka Suuratu Yuusuf bay ku jirtaa, waa aayadda hadda aan idiin sheegay: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin, faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Ku celceli: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin, faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ayadana ku celceli, saddex jeer ku celceli. Waxaad kaloo akhrisataa yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam. 500 ka aqri, 500 haddaad ka badin kartana waa khayr. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam. Ayadana 500 iyo wixii ka badan akhri. Suuratu Yaasiin hal jeer baad akhrinaysaa. Haddaad garanayn kitaabka Qur-aanka soo qaado, biyo caag biyo is soo agdhig, xataa biyo badan maa kan camal is soo agdhig, halkaa dhigo kitaabka Qur-aankana agta dhigo. Kitaabku soo sidaa ma aha, biyahan waa kuwan, agta dhigo. Yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa Allahu yaa Xafiid. Istikfaarta, salliga nebiga, yaa Allahu yaa Xafiid, yaa xayu yaa qayuum, yaa da aljalaali walikraam, Suuratu Yaasiin, Suuratu Saafaat, Suuratu Lmuzammil, midkiiba hal jeer, midkiiba hal jeer. Suuratu Yaasiin hal jeer ku tuf biyaha, Suuratu Lmuzammil hal jeer, Suuratu Saafaat hal jeer biyaha ku tuf, biyaha ku tufo. Sidaas samey. Waxaad kaloo kusoo qatintaa markaa intaa samayso Suuratu Yaasiin, Suuratu Saafaat iyo Suuratu Lmuzammil, biyahaad ku tufanaysa, waad cabaysaa. Biyahaasi waxaa lagaa doonayaa inaad maalin walba tufato. Sidaas aad samayso. Istikfaarta intii kuu fudud, salliga nabiga intaad ka gaarto, yaa Allahu yaa Xafiid intaad ka gaarto, yaa xay yaa qayuum, yaa dal jalaal wal ikram intaad ka gaarto. Aayaddan faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin ku dadaal. Yaasiin hal jeer, Suuratu Saafaat hal jeer, Suuratu Muzammil hal jeer. Adkaarta subxii, adkaarta galabkiina ha isku hilmaamin, adkaaru sabaax walmasaana ha isku hilmaamin. Intaa markaad samayso, intaa markii aad samayso, haddii aad taqaanid asmaa ullahi alxusna, magacyada Ilaahay, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala, asmaa ullahi alxusna, Haddaad taqaan waa khayr. Akhri 99-ka magac Ilaahay akhri. Wallahu aladi laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim, almalik, alquduus, alsalaam, almu'min, almuhaymin, alcaziiz, aljabbaar, almutakabir. Intaad awoodo, haddaad dhamayn karta dhammeey, ku celceli magacyada Ilahi subxana wa tacala, asmaa ullahi alxusna. Caafimaadkaadu waa uu dhow yahay, ha quusan. Qof walba oo xanuunsan Ilahay waxaan ugu rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad degdeg siiyo. Qof walba oo walwalsan Ilahay walwalka uu ka dulqaado. Qof walba oo kurbaysan Ilahay kurbada ha ka dulqaado. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.